Wiil ka yimid guri durmaanka laga gara shameysaa lagu tartamay tartankii fankaa ka socday dee markaa laga dambeynaya. Waa maamul iyo maarayn waxaynu ka hadlaynaa, waa cashuuraad, waa horumarin, waa hogaamin. Adaa lagugu yimid jiray, adaa iskale, aday tahay in lagaaga dambeeyo. Dhinac yar baa lay marsanaya, ad baan iska bixinaya. Waa ilmaada riyaalo, waxna ceeb wey. Midda kale, dadkeenu waxa weeye waa qabyaalad baa laysku doortay. Beelaa waxa isugu keen jiray warma ballantii ka baxday iyaga inaanay ka bixin ee waa u jeednay. Habar Jeclooy idan lamaanaan hadal intuu Siiraaye joogay, who cares? Habar Jeclooy xusbigan qaata, who cares? Radeeg maxaa la fiirinaya? Maxaa la eegaya? Sida de waxa la isugu dhow yahay iyo sida wax la isugu darsan karo iyo axdigii 54 in lagu khasaarin, in lagu faa'iido. Hadaa halkan baad ka dhiikanaysa ina moogaa madaxweynaha mustaqbalka noqonaya yaa ka dhigay, mooyadaa baa ka dhigaysa, yaad ka iibinaysaa dee adiga soo xambaaray kaagii meyntaad mid kale sid aan la xishoodo wey, la xishoodo wey. Ilma bahalkiyo waxaanad wadaan ceeb wey. Warada ma garan, waxaanad wadaan ceeb wey. Waana ummadda ka xishootaan war ma garan. Halkaasi qodob mata.
Ummadda dadka ma intan baa ka hadlay? Oo ma 40,000 qof baa ummaddii ka hadlay? 28 sannadood Somaliland jirtay, dhowr iyo 40 qof baa ina hor cararaya, dhowr iyo 40 qof unbaa hadlaya, dhowr iyo 40 qof unbaa xeerarka haya. Ummaddu ma dhowr iyo 40 qof baa? Ilmihii yaraa maalintii Somaliland la sameeyey dhashay, 28 sano jira. Xeerarka iyo dastuurka inuu ogoliyo golayaasha inuu tartamo. Ilmaha ninkaa yaree dhalinyarada ahee Somaliland ku dhashay ee ku koray ee wax u bartay, goormuu hankiisa ka midha dhalinaya? Dee ummaddu 40 qof maaha. Ummaddan Somaliland ee muujiyey isku mid ugu hortaagan sida riwaayadda haddana waa kale in loo jabay oo kale oo dad isku mida uun, dad isku mida uun, dad isku mida uun. Haddaad xisbiyada eegto, haddaad golayaasha xukuumadda eegto, haddaad wasiirada eegto, kii xilligii Cigaal wasiirka unba imikana wasiira, kii xilligii Cigaal ahaa wasiirunba imikana wasiira, siyaasiya xisbiga ku jira. War sidan adduunku, sidan adduunyadu way isbedeshaa. Maalin walba weji cusub baa yimaada. Bal Itoobiyada intaa inoo jirtaa imise siyaasiyiin cusub baa soo koray? Bal Soomaaliyana imise cusub baa soo koray? Oo maxay dadkan 40, 45, dhowr iyo 40 qof ku meeraysanayaan muddo cunaad ugu maran yihin? War haddaanay damiir lahayn oo ummadda 5 sanaa loo shaqeeya, 10 sanaa loo shaqeeya, badan waa la iskaga tagaa. Damiirka saxdii kaa weeye. Qof aan tegayn baa ka waran 28 sano, 30, ma ritaar garoobayo, ma gaboobayo, ma daalayo. Dadka waxaan qabaa inay sharafta ummaddani tahay in ummadda maamulkeeda iyo dadka mas-uuliyadda ay isbabedelaan, golayaashu isbabedelaan, maayiradu isbabedelaan, wasiiradu isbabedelaan, madaxweynayaashu isbabedelaan. War isbedelku ku yimaadaa dee. Laakiin haddii imikana qof uu kor fadhiyo hal caqli ku maamulaya, caqligu waa caqligu unde, cilmigu waa cilmigu unde, kartidu waa kartida unde. Laakiin ummadda isbedelka dadka iyo halabuurka iyo fikrada ayuu ku yimaadaa. Dee fikirkii halabuurkuna isbedeli maayo haddana intii
War iminka muxuu halabuuru leeyahay? Maxaa qorshu leeyahay? Heesii laxan buu ku haya wal buu qaaday, waddooyin xaggaasu ku dhisay. Awalow guriga dhista buu yidhi, isagana waa u dhisay xaafadooda. Maxaa halabuuru isbedelay? 2 years buu maray. Wax allaale wax isbedelay oo hal abuuru la yimid miyaa garanaysaa? Muxuu leeyahay? Ma ishaarooyin buu magaalada ku xidhay? Ma waddooyin drainage le buu sameeyey? Ma xaafadihii buu u sameeyey guddiyada geliyey oo uu yidhi maalinta xaafaddaasi waddo dhisanayso dadka shaqaynaya waa dadka xaafaddaas, dhalinyarta xaafaddaas waa inay shaqeeyaan oo ay ka mushaar qaataan dowladda hoose, miyuu yidhi? Waa hal abuur ka dhisayo 20 ciidagale u keenaya ma jarafasi majarafadis iyo islaamo gaagaaban oo cunta u daba wada. Who care? Adeer annagu waxaasaan u dir. Hal abuurku wadaa maxay? Hal abuur buu keenay 2 years. Hal abuur waxaan uu wado uu ka sheekaynaya uu leeyahay waa in ku noqdaa qof waxa weeye caqliyaddu shaqaynaysa, waa in isbedel yimaada. Dee hayo, sidaa isbedelay, adaa isbedelay, xaafadiinni baa isbedeshay, suuqii baad heshay. Nin qatan, nin qada haysta waa inuu ka qaadaa qasnadaha haraatiya, waxun baa ka soo qubanay. Halkii Cabdigaahir adeerkaa baad bartay, iimaan la'aantii baa ku qaaday, iimaan la'aanta ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladda ku xambaartay, dooxa kaa tuurtay. Maxay soo kordhiyey? Halabuurku la yimid maxay tahay? Dardaarankii buu la yimid adeer. Nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaayay qasnadaha haraatiya, waxun baa ka soo qubanay. Wala wax ku sheekeynaya muxuu la yimid imika? Waayahay.
Raxmaan raxiim. Caasimadda Hargeysa magaalada tahay maanta yimaado, waxaan halkan ku taaganahay, Allana igu simay inaan Hargeysa ka ahaado maayar anigana imika askari lama socotaan maayarka magaalada. Xaqiiqatana gaariga iyadana iska wato imika oo dhalka cidi keentay dawli keentay ma jiro.
Hooyo askari ilaalin jirtay, sawtelkama askar buu wadan jiray, ma ciidan iyo bodyguard buu watay. Anigoo maayirka Hargeysaha gaarigaygaan iska watay, masaajidkaadii ku yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo maayirka Hargeysaha ilaa iyo dooxaan ka soo tallaabay, xashiishkii baan ka gurayey, dee arooska waan soo booqday anigoo maayirka Hargeysaha. Hal abuurnimo waxaas hal abuurku sheegay anigoo maayirka Hargeysaha aaska iyo xabaalaan ka soo qayb galay, laanta Xaliimee dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, sharaf bay tahay anigoo maayirka Hargeysaa inaan xabaasheeda dul imaado. Hal abuurba waxaas abaarku ka sheekeynaya waxaas ah ilaahay baa idinku dhaari. Yaa ciidamo iyo junuud ilaalin jirtay, kookooda lugeyn jiray. Waxaasaa ummadda war looga dhigay oo hantida lagu qaadanaya oo been looga sheegaya oo qabyaalada iyo qurunka laabaha lagu wato ee naxliga ah marka lala hadlayo laga dhigaya in qur-aan la akhriyay iyo in kabcadii laga soo daahiray. Weli
Xoogga waaweyn ee ragga xoogga waaweyn ee Facebooka dul dhaliisha wada ee 20 jir waddooyinka buuxbuuxinayo, adigoo 20 jira isweydii waxaa dalkaaga iyo dadka
Sodiga Facebook nagu yimid, adigu dadka Facebooka fadhiya iyo xoogaga waaweyn kulaha soo hablo yaryar iyo inamo yaryar oo ciidagalaa iyo qaar Habar Yunis soo siiya lacagteeda, waxaad tirahdaan madaxweynaha mustaqbalka iyo Muse ka dambeeya maayo nagula dhuuqay. Maxaa Facebook keenay? Sodigan xabaal haddaad dul istaagtay isa sawiraya ee Facebooka keenaya, sodigan meel qur-aan caruuri ku dhiganayso oo qaarkood mawliidkii akhriyayaan intaa u tagtaan oo maayirka Hargeysa qur-aanka Ilaahay inaan markhaati ka noqdo, alxamdulilah rabbil caalamiin, sodiga Facebooka keenaya, sodiga nagula dhuuqaya maaha. YouTube barbaad ku wanaagsan tahay ee ma tihid maayirka Hargeysa. Adoo YouTube furo ummadda halkaa waxaad tirahdaa waxa weeye halabuur baan samaynaya ee sii noo cusboonaysiin oo ay imanayaan tiina mooga sugaya. YouTube baad ku wanaagsan tahay, isma gaadi karo. War weli tanoo kale miyaa arag? Reer dhacan baan ogahay, reer dhacan. War waa dhacannahay, waa dhacan, wallahi waa dhacannahay billaah. Iga dhegeysta.
Ku darsatay waxaana sharaf ragga xoogga Facebooka dul fadhiya ee dhaliisha wada, intan iyo boqolaabkeed baad qaban kartaa. Hadduu 120 jir waddooyinka buuxbuuxinayo, adigoo 20 jira isweydii waxaa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku darsatay. Waxaana sharaf ii ah inaan mikrofoonka u qabto. Waa imika waxay isticmaalaan dhalinyaro yaryar social media dhex fadhido oo beenta ku difaaca. Anu waxaan sheegaya.
Dhegeysta.
Ragga xoogga waaweyn ee Facebooka dul fadhiya ee dhaliisha wada, intan iyo boqolaabkeed baad qaban kartaa. Hadduu 120 jir waddooyinka buuxbuuxinayo, adigoo 20 jira isweydii waxaa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku darsatay. Waxaana sharaf ii ah inaan mikrofoonka u qabto. Waa imika waxay isticmaalaan dhalinyaro yaryar social media dhex fadhido oo beenta ku difaaca. Anu waxaan sheegaya.
Waa ujeedaa soo maha? Hadda waxay samaysteen buu yidhi dhalinyar oo Facebooka dhex fadhiya oo beenta ku difaaca. Ninka samaystay isaga weyn. Salaada Ilaahay haddii lagu jiro sawir iga qaada buu leeyahay. Wiil iyo gabadh sacaashaqay meherkooda hadduu fadhiyo isku xalaaliyintooda sawir buu istaba wada kabarad. Beydka Ilaahay daa salaadaha xabaalaha dushooda xashiishka iyo waddada ay soo maraan iyo dooxa. Malaha waxa weeye waxqabadkaas uu kusoo daraya xilliga jimcaha sariirta. Haddaanu gurigiisiyo sariirta inoo soo sawirin baaba dee Hargeysa maara ay bursida anaan u odhan. Waxa weeye waxqabadka laftiisa halkaba ka socda. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama inaysan sahashan oo arrimaha halkaas